Madaxweynaha Somaliland.
500 oo macallin annagoo afkoogii ku hadlayna, wuxuu yidhi: awalba weyd la cusbeeyey ee waafiya nooma qalayne, waalidkood la cadaa maxay noo sadareenay, sunta noogu qarsheen. War dadkani awalba wax lama siinaynin, awalba wuxuuga umaanaan baahnayn, laakiin xaadisada dhacday awgeed baanu ugu baahannay. Waan soconnay, iskuduwihii nala socdaan u tagnay. Wuxuu nagu yidhi, intuu warqaddii ka qaaday iskuduwuhu sidaa u eegay buu yidhi: ma 500oo macallin buu yidhi, ma 10 macallin bay ka badan yihiin macallimiinta Boorama joogaa buu yidhi. Waa istise, waa ku dheeldheel, taa lafteeda waxaan loo dulqaadan karina. Ninka u qaybsan waxyaalada raashinada iyo arrimada u qaybsan waan magac dhabaynaa, Qayta ninka laydhaa ayaa yidhi: wax allo waxaan nii haynaa ma jirto, dad iniga itaal daran ayaa waxaan leh oon siinaynaa.
Qolada gobolku iyagu waa qolada macalimiinta ku ciyaaray, hadday tahay guddoomiyaha gobolka, ee guddoomiyaha degmada, ee qolada qaabilsan mucaawanada gobolka oo lagu soo hagaajiyo Khayte magaciisa la magacaabay. Dhammaan qolooyinkaasi macalimiinta way ihaanaysteen. Waxa weeyaan guddigii ay macalimiintu ay igmadeen oo la kulmay madaxdaasi, sida hore laydinku soo sheegay, way ku dheeldheeleen, waxayna direen waxbala'aan. Haddana waxaa ka sii daran, been bay gudbiyeen ay yidhaahdeen macalimiintii degmada Boorama waaxihii ay magaalada ka koobnayd waan soo wada qornay, raashinkiina way qaateen. Beentaasay gudbiyeen. Qolooyinka sarena waxaanu sheegaynaa warkaa ay u gudbiyeen ee raashinkin waan qaybno, halkoodii baan gaarsiiyey ay yidhaahdeen, waxba inay ka jireen ee been tahay.
Kolley alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Kelimad un baan ku darayaa, waxa weeye walaalahay baa soo dhameeyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Arrintaa aan soo gudbinnay in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo qolada guddidaba waxaa laga rabaa alcadaala. Haddii cadaalad la helo, cadaaladdu dee dad bay qabanaysaa.
Maxaan cabasho badan iyo dhib badan baa ka jira. Maxaan idhahay, waxa weeyaan saa la idiin soo sheegay, macallimiinta inaa la qiimeyn waayey. Bal macallimiinta haddaba la qiimeyn waayey, awal lamaba arki jirinoo qur'aan bay dhigayeen, salaada subax laga bilaabay ilaa maqribka ay ka soo bixi jireen, cidna may ogeyn. Qur'aanka Ilaahay bay dadka gaadhsiinayeen, qof kasta qalbigiisa laga helo. Waxaa markaa qoladii dowladda ka tirsanayd ee iskuduwihii markuu qoladii maamulkii u tegay, macallin unbaa laga dhigay. Sidii macallinka loo ihaanaysanayay unbaa loo ihaanaysanayay. Xaggay marta xalkaa ixtiraamkii xataa isku lahaayeen? Xaggay geeyey? Xaggay geeyey? Xaggay mariyeen? Marka waxaan leenahay, war dadka qur'aanku, ehlu qur'aanku, 600 ee macallin 26,000 dad ka badan bay hayaan. Waa dadkaad maamulayseen, waa dadkaad mas-uulka ka ahaydeen. Ma waxaad ugu tala gasheen markaa inay gaasho ku dhintaan?
Dhinaca kalena, warmurtiyada ay soo saareen macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama ayaa waxa warbaahinta u akhriyay Farxaan Xuseen Shire.
Halkan aan isku soo taagnay anagoo ah macalimiinta gobolka Awdal ee khaasatan degmada Boorama ee macalimiinta qur'aanka ah, in aan dhowr arrimood halkan ka bayaamino. Awalan, marka u horeysa, intaanan gudagelin barnaamijkayga shirka jaraa'id, waxa aan mahadnaq ballaadhan aan u jeedinaynaa khaasatan macalimiinta degmada Boorama haddaana ee qur'aanka, guddida abaaraha iyo maaragta aafada ee gobolka Awdal iyo Selel oo maaragta taakulayn ka qayb qaatay macalimiinta ilaa 500 oo macalin oo macalimiinta qur'aanka ina caawiyaan. Marka taasi aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayru jasaa. Shirkayga jaraa'id maanta waxa uu daaran yahay annaga oo ah guddida madaarista ee xifdiga qur'aanka ee gobolka maaragta Awdal, khaasatan degmada Boorama, annagoo ku hadlayna afka macalimiinta ee madaarista qur'aanka ee kariimka, in aan caddayno si cadna aan u tilmaanno oon caddayno, yacni maxaanku dhahdaa, sida loola dhaqmay macalimiinta qur'aanka xaaladaha ka jira gobolka Awdal awgeed ayaan maaragta shirkan jaraa'id soo joogsanay. Qodobka koowaad, marka u horeysa, waxa aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa in xanuunnada iyo dhibaatooyinka jira iyo cudurkan COVID-19 oo masiibooyin badan ka dhasheen, dhaqaala burbur, xayiraad badan ay ka dhalatay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga dulqaado. Qodobka labaad, maaragta wasaaradda awqaaftu in ID kaarna ay siinayso, raashinna ay ku qaadan doonaan marka dambe nidaamka caynkaasa. Tiina waxay noqotay wax aan waxba ka jirin oo macallimiinta haba yaraatee ayna nidaamkii ay suganayeen, ay filanayeen, ay diiwaangelintii in ay wax ku helaan Weliba maxaanku ay ku helaan tii waxaan waxba ka jirin bay noqotay, sababtoo ah weliba waxaa halkaa ku sii jira oo ka muuqda xaalad dacfigu ku jiray macallinku oo wakhti duruufeed ku jiro ayaa waxaa la yidhi weliba macallin kastooba $5 keen, haddii kalese kuma diiwaangelinayo. Weli waxaa la yidhi sawir soo qaad. Qaarkood waxaa dhacday inay amaahdaan, qaarkood waxaa laga yaabaa in hebelo wala maaragta bal maxaan ku dhahdaa kamarada sawirka yar iga bixi yidhaahdaan. Wadciga duruufta noocaasa waxaa habboonayd wasaaradda awqaaftu ID cardka macallinka loo samaynayo ma diidanin, ha loo sameeyo, laakiinse wakhti kale ina la eegatay ahayd. Laakiinse wakhti ay ducfi ku jirto, macallimiinta ay wada duruuf ku jiraan, in la yidhaha ID card baan kuu samaynayaa oo haddana la yidhaahdo raashin baan kugu samaynayaa, tiina ay noqotay waxaan waxba ka soo jirin. Waxaa kale oon bayaaminaynaa oon caddaynaynaa, maxaan ku dhahdaa, sheegashada cidda waa maaragta qaabilsan gobolka Awdal, yacni caawimooyinka u qaabilsan, maxaan ku dhahdaa, sheegashada ay sheeganayaan inay ku jireen liiska dadka wax loo qaybiyey oo 4800 ha macallimiinta, sheegashada ay sheegeen haba yaraatay inay waxba ka jirin, iyagoo sheegay weliba ciddaasi weliba sheegtay inay macallimiinta soo qorteen. Taasi marka waxaan u sheegaynaa shacabka Somaliland, madaxda qadarinta le Somaliland, inaanan wax alle wax ka jira ayna jirin macallimiintii. Hadda waxaa la taagan waa guddidii maaragta degmada ee qur'aanka iyo macallimiintii, waad aragtaa may way taagan yihiin. Wasaaradda maaragta awqaaftuna xogogaal bay u tahay haadihi alqadiya. Waxaa kaloon caddaynaynaa in aan la kulannay maamulka gobolka, heer degmo iyo heer gobolba inaan la kulmanay. Arrintaa annagoo kala xaajoonayna, waxay noo sheegeen in liiska haba yaraatee maaragta wasaaradda awqaafta ka soo baxaya ee macallimiintu ku diiwaangashan tahay ee sidaa maaragta si fiican weliba aad loo sajilay inayna ku camal falaynin, aan macallimiinta waxba haba yaraatee lagu siinayo. Socda socda bay annaga waynoo qaarkood waxay nagu yidhahdeen waynoo qorayin, iska socda, iska socda. Heer waa maaragta taasi yacni maraaxil badan baa nala soo martay, kama sii sheekayn karno, intaasaan kusii dhaafayaa. Waxaan kaloon maaragta ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddida COVID-19 inay duruufaha macallimiinta qur'aanka ay hoos u fiiriyaan, wadcigan duruufta ee jira inay hoos u fiiriyaan. Maxaan kartaa macallimiinta waxaa lasoo xidhay albaabada loo xidhay madaarista bishii saddexaad 19-keegii. Intii ka dambaysay way xidhan yihiin, wadci bay ku jiraan. Waxaa weliba la sheegay oo guddida ay sheegeen, maxaanku dhahdaa, madaxweyne ku-xigeenku u saaray arrimaha aafooyinka iyo dhaqaalo ururinta, inay ku jiraan 6000 ee qoys ee la caawinaya macallimiinta qur'aanku. Haba yaraatee maanta waxaa ka soo baxaya gobolka Awdal 4800 in loo qaybiyey macallimiintii qur'aanka oo 500 iyo saayid ah.